Wallaahi haddaynu ogaano asraarta iyo siraha kala duwan ee ku aasan arrinkan aan idinla wadaagayo, waa tacajubaysaan. Ilaahay baa nagu filan, fadligiisa naga deeqaya, wax naga siinaya, rasuulkiisa nagu filan. Ilaahay xaggiisaan rajaynayna oo raqbadeena iyo doonitaankeena Ilaahay xaggiisa waayo. Anoo imtixaan geli raba, waxaa jirtay laba maado oo aan aada uga cabsanayay inaan ku dhaco igu adkaa. Ilaahay baan tala saartay, kadibna waan niyeystay, waan badiyey salaada gadaasheeda ama taxiyaadka gadaashiisa. Labadiiba derajo dheer oo kuwii aan xafidsanaa derajo ka badan ayaan helay, bay tiri. Ataxiyaadka salaada looga baxo, markaa ataxiyaadka la timaadid 17 jeer ku celi. Waxa saaxadaada iyo noloshaada ka ifa oo nuur iyo farajana Ilaahay uga mahad celi, Rabbi keliya galad kuu leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran janalkani Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Ilaahay ha idiin hergeliyo riyooyinkiina kala duwan, Rabbigayna ha idin gaarsiiyo waxa aad doonaysaan sida Ilaahay u raalli uga yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa inkasta qof walba xanuunsan Ilaahay shaafiyo, Ilaahay muraadkiisa u sahlo, qof walba meeshuu ka taahayana in uu Ilaahay ka baahi tiro oo uu ka dhayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa muuqaalka kan inaan idinkugu sheego duco dikri aan cinwaan u waayey aan u bixiyo. Magac kastoo aan dayo inaan u bixiyo waa ka gudan waya, waa ka ballaaran yahay wallahi. Shayga kan aan idinla wadaagayo, waxaan idinkala hadlayana waa xaqiiq dhab ah, waa fahamka kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Keligaa ma tihid qof yahow dhibaato kastood ku sugan tahay, Ilaahay baa kula jira. Kelmadahan ku dheg, Ilaahay ayagu kuusoo raacsiinayaa muraadkaada. Kelmadahan ama kelmaddan ama shaygan aan idinla wadaagayo, tijaabada la tijaabiyey haddii la tiriyo timahaada waa ka tiro badan yihiin. Wallaahi haddaynu ogaano asraarta iyo siraha kala duwan ee ku aasan arrinkan aan idinla wadaagayo, waa tacajubaysaan. Waxaad akhrinaysaa salaada ataxiyaadka gadaashiisa, yacni ataxiyaadka markaad dhammaysid oo ataxiyaadkii ka bogatid, salaadaad ku jirtid, salaaday doonto ha noqoto, waajib iyo sunno miday doonto ha noqoto, salaada aad ku jirtid ataxiyaadka markaad akhrisid, adkaarta ka dambaysa ku dar tiradan adoo akhrinaya. Imise jeer baa akhrinaysaa? 17 jeer. Haddii aad ka badisidna, hadda cid kaa fiicani ma jirto, cid kaa wanaagsani ma jirto. Dhinaca kale, haddii ay ku dhibtay gabar saaxiibtaya, tuwa ninkaada la dhalatay, sodohda ay laf dhun gashay kuu noqotay, akhriso, ha walwalin, meel kale ha aadin, ha ka sheegan, ha ka dacwoon. Ilaahay baa ku hogaaminaya, Ilaahay baa hoostaada fariisa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay sidii kaanama addoommo adiga ku adeega. Ha is yacni ha raadin ninkii hadduu ku dhibay, sidoo kale awlaadda haddaa ka sheeganaysay, sidoo kale adigu ataxiyaadka gadaashiisa la beegso tirada aan kuu sheegay arrinka kan, insha Allahu tacaala. Waa kelmado Qur-aanka laga soo dhambashay, laga soo qaatay, laga soo fasirtay, laga soo fahmay. Waxaad leedahay: xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi warasuuluhu innaa ila Allahi raagibuun. Ogow hadda waa aayad Qur-aanka ku jirta, Suuratu Towba. Suuratu Towba imise aayadood oo ku jira ayaa idinla wadaagayo mucjisooyin ahaa oo adinku maqraati iiga tihiin in noloshiina Ilaahay ka iftiimiye nuuraadka, nuur kala duwan. Aayadda 59aad Suuratu Towba. Xasbuna Allah. Meel cidla haddaa kusoo dhacday, kii ku jeclaa hadduu ku nacay, ku khiyaamay, ku dhakray, kuu gooyey, been kuu sheegay, awlaadii kaa jeestay, dadkuu dhan, ha isdhiibin, ha is oran waa kuu dhammaatay. Shaqa la'aan ay kugu dhacday, jaanisyadii inay kaa xirmeen meel walbaba, waxaad tidhaahdaa oo keliya ataxiyaadka salaada ugu dambeeya looga baxo kadib: xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi warasuuluh innaa ila Allahi raagibuun. Xasbunaa, horey waxaan idinkaga sheekeeyey magaca Ilaahay ee Alxasiib, cajaa'ibkiisa. Xasbunaana macnaheedu waa maxay? Yacni faylkaygii oo dhan waan laalaabay, Ilaahay baana gacanta ka geliyey, Ilaahayna xaalka waa arkaan ku suganahay. Salaada ataxiyaadka qeybta dambe ayaad dhahaysaa.
17 jeer iyo ka badanba. Intaad badisidba hadda waa khayrkiioo soo dhowaaday. Albaabka haddaad dhowr jeer ku celiso, dhowr jeer, marka dambe waa lagaa furay. Laakiin haddaa hal mar taabat iskaga noqotid, maya, ha quusan, ku celceli, ilxaax ku sameeya. Ilaahay waa jecel yahay qofka ilxaax ku sameeya baryadiisa, lianna Ilaahay baa yidhi: udcuunii, isoo barya. Rabbi oo haddaan ku barina maxaa helaynaa? Astajib lakum. Khalaas, intaasaaba kuu taalla meeshaba, maxaad isku luraysaa? Aayaddan asalba waxay ku soo degtay niman la oran jiray munaafiqiin, yacni kuwa nebiga sida muuqata ee salaada iyo cibaadooyinka kala rumaysan, laakiin uurka iyo niyadda aan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysnayn ee ku kufriyey. Kuwaasuu Ilaahay ka sheekeeyey oo munaafiqiinta ka mid ah, lianna suuradda laftirkeedaaba suuratulmunaafiqiin loo yaqaanaa, suuraddii fadeexaysa munaafiqiinta iyo asraartooda. Intaa waxaa arkaysaa wa minhum inay ka buuxaan, yacni waxaa ka mid ah munaafiqiinta. Aayaddaas midda ka horeysa Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat. Waxaa ka mid a munaafiqiinta kuwa kugu cambaaraynaya, yacni kugu xamanaya sadaqada, saa wax u qaybisid, kuwa aan jeclaysan oo kugu cambaaraynayo, ka dhiganaya meel ay kuu soo maraan oo say kuu cirdigaada iyo sharaftaada wax uga sheegaan. Laakiin in nebigu uu wax qaymintii khalday ma ahee, ayagaa waxay yihiin kuwa iimaan kala, lianna Ilaahay baa yidhi: fa in ucduu minhaa, haddaa wax ka siisa ayaga, wax ka soo gaarsiisid, raduu, way raali noqonayaan, yacni way kuu sacabutumayaan, lacagtaa unbay fiirsanayaan iyo maalkaas. Wain lam yucdaw minhaa, haddaan waxba laga siinna, idaa hum yaskhatuun, waa caraysan yihiin, waa ku cambaaraynayaan, waa ku xamanayaan. Adduunka maanta waxaa ka jira waayaba, yacni mid baa wuxuu mid u daba joogaa lacag un, siyaasi ah ha ahaado, u kaambeyn garanaya lacag darteed. Haddii lacagtuu ka waayo waa cambaaraynaya. Xil buu, yacni arrin buu u damaanad qaaday, u ballan qaaday, wuxuu yidhi: haddaan ku guulaysto kursiga, xilkaasaan ku siinaa, shaqadaasaan ku siinaa. Ninkii waa ku guulaystay, kii wax lama siin, waa cambaaraynaya, wuu caayaya. Ninkaana wax lagu caayo, lagu cambaaraya muu samayn, keliya waxa weeye wixii lacag iyo maaragtay maalkii buu wax ka soo gaarsiin. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi: walow annahum, kuwa noocaasa hadday ahaan lahaayeen, raduu, kuwa raalli ku noqda, maa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey, ha yaraadeen, ha badnaadeen, ha soo daaheen, ha soo degdegeen, Ilaahay wuxuu siiyey hadday raalli ku noqon lahaayeen, iyo wa rasuuluh, rasuulkiisa waxa uu siiyey hadday raalli ku noqon lahaayeen, dee saasa u wanaagsanay soo maaha? Oo waqaaluu, ay dhihi lahaayeen markay raalli ahaanshahaas iyo darajadaa gaaraan: xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi wa rasuuluh innaa ila Allahi raaqibuun. Ilaahay baa nagu filan, fadligiisa naga deeqaya, wax naga siinaya, rasuulkiisaa nagu filan, Ilahay xaggiisaan rajaynaynaa oo raqbadeena iyo doonitaankeena Ilaahay xaggiisa waayo. Saas hadday dhihi lahaayeen okaa mu'minka. Marka munaafiqiintaas khilaaf, mu'minka mukhliska ah ee ducada ku kalsoon, ee Ilaahay rasuulkiisa raxsan, ee adkaarta naftiisa iyo ruuxdiisa iyo qalbigiisa ku nooleynaya noqo. Dadka qaar markay Ilaahay baryaan oo ducada sameeyaan oo adkaarta sameeyaan, waxaa laga yaabaa dana gaar ay raadinayeen inay waayaan. Muhiimku ma ahan, waa wax fiican, laakiin ducadu waxa weeye cibaado, waa cibaado laga rabo mar walbaba. Adugu ducada natiijadeeda arag ama ha arkin, mar walba ducadu waa cibaado laga rabo, waa cibaado, bal waa dhuuxa iyo miraha iyo asalka ay ku taagan tahay cibaadada dhanba, waa ducadaba. Marka Ilaahay waa jecelyahay addoonkiisa uu baryo, uu baryo, inkastoo uu baryo, inkastoo baryo, Ilahay uu kusoo dhaweynaya subxaanahu wa tacaala. Arrintan waxaa ka mid a cajaa'ibkeeda, gabar baa waxay ka sheekaysay laasimka ay laasimtay dikrigan. Waxay tiri: Ilaahay wuxuu igu salladay gabar ka mid a qaraabadayda oo weliba sharafkayga been abuurtay, dadkii oo dhanna haddana kaaga daran ah ay rumaysteen aayadii ay u sacabatumeen, anigana hongool laygu qabtay oo cidla laygu soo tuuray. Rabbi subxaanahu wa tacaala baan isku xiray, ayadaana badiyey, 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 Ilaahay waa iga hiiliyey. Waxaa la socday astaqfiru Allah aladii laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Labadaasaan aada u badiyey bay tiri. Maalintii dambeedoo garka iga haysato ee baryaysa oo dulaysan bay timi, dadkii oo dhanna been ayay ku xukmiyeen, ayadoo anay ila jireen, Ilaahayna ii gargaara. Isla gabadha waxay tiri qisadan ku saabsan: anoo imtixaan geli raba, waxaa jirtay laba maado oo aan aada uga cabsanayay inaan ku dhaco igu adkaa. Ilaahay baan tala saartay, kadibna waan niyeystay, waan badiyey salaada gadaasheeda ama taxiyaadka gadaashiisa ayaan badiyey. Labadiiba derajo dheer Oo kuwii aan xafidsanaa darajo ka badan ayaan helay, bay tiri. Imtixaanka markaad u socotay, geli rabtid, lasoo diyaarinayo, akhri, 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 badi, imtixaanka waa ku guuleysanaysaa insha Allahu tacaala. Ducadaas ama kelmadahaas ama aayaddaas aynu akhrisanno: xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi warasuuluh innaa ila Allahi raagibuun. Nin culimada ka mid ah wuxuu yidhi markuu macnaha ka hadlayey arrintaa aynu sheegnay, wallaahi u dhaarta, maa dacawtu bi hada adducaa, ducadatan kuma ducaysan, yacni aayaddan laga fahmayo, fi tashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe kuma ducaysan, fii amrin casiirin, arrin culaysana ooma akhrisan, ilaa tayasara, waa fududaadaa arrinkaas, Ilaahay waa iu fududaya. Cajiib weeye. Marka ducadan mucjisa anuu ku tilmaami karaa. U degdega oo dhaha oo ku celceliya waktigaas aynu tilmaanay. Ataxiyaadka salaada looga baxo, marka ataxiyaadka la timaadid, 17 jeer ku celi. Waxa saaxadaada iyo noloshaada ka ifa oo nuur iyo farajana Ilaahay uga mahad celi. Rabbi keliya galad kuu leh. Horey u socdo, Rabbiga heedan xafido. Jazaakum Allahu khayra.